Anigu shiiqnimadeeda lacag waan ku waayay. Waxaan isleeyahay dadka shaydaannimada hadday lacag ku helayaan raadiyaas dhaa.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiisa diiniya. Maxaa ku keenta caqliga noocaasa?
Wadhadha, soo dhowaada. Xalay oo dhan waxaa la lahaa hebel baa diinta ka baxay, hebel baa saana.
Subxaan Allah, waxaanu ku jirnaa adduun macaankii ka dhammaaday. Waxaanu joognaa adduun adduunya gadoonkiiba afka uu u soo saaran yahay, misena Soomaalidii lacag darteed ay diinta uga baxayso. Subxaan Allah, wiilka halkaas idinkaga muuqda dadka qaar waxay u garan og yihiin DJ Dhuusaaye. Nin Ilaahay ka xishoon waaye iyo nin diintiiba ka xishoon waayey kama xishoonayno, oo magacii la doonaba waan ugu wacaynaa. Magaciisa waxaa loo garan ogyahay Xanad, laakiinse dadka qaar waxay islamarkaasi u garan ogyihiin DJ Dhuusaaye. Waxa uu kusoo caanbaxay in islamarkaasi social media uu kusoo galo sheekhnimo. Waxauna dhihi jiray: "Subxaan Allah, muuqaalkan iga gaarsiiya Fartuun Balbalaarka walaal," iyo waxyaabo lamida. Ninkani oo iska dhigi jiray in islamarkaasi wadaad uu yahay, dadkana waaniyo, ayaa haatan ka baxaya diinta Islaamka. Subxaan Allah, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saxaabahaga, qaybta commentigane aad islamarkaasi ku difaacdo diinta Islaamka. Waxaadna soo qoraysaa "Guul Islaamka, guul Islaamka, guul Islaamka", saddex jeer ayaa soo qoraysaa. Waayahay, ninka halkaas idinkaaga muuqda ee ku magacaabaan DJ Dhuusaaye ee dadka u garan ogyihiin, waxa uu islamarkaasi soo furtay live isagoo TikToka saaran. Waxaanu islamarkaasi sheegayba in uusan ku salinaynin xabiibkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxauna leeyahay in islamarkaasi page-kan ama markaasi live-ka page-ka loogala jiro yaa iska leh, soo aniga melihi haa, hala iiga digo qofka islamarkaasi ku salidho. Dadka qaar ayaa islamarkaasi muuqaalo waxay kasoo gudbinayaan in ninkani diinta uga baxay lacag darteed. Sidaasina waxaa islamarkaasi uu ku cadaystay ayaa laleeyahay afkiisa. Waxa uuna sheegayba in uuba adduunku yahay lacag. Adduunku lacag maahane, waa diinta Islaamka. Adduun kasii dhammaanayo, adduun sii dhammaanayo, issii gedinayo, dhinacyadiisana halaag uu Ilaahay ku riday ee dhinacyadiisuba gubanayaan ayuu rabaa in uu diintiisii lacag uga doorto. Adduunku waa uu sii dhammaanayaa, Ilaahay dembiyadeenaha cafiye. Waxaad ka socdo waad aragtaan dalka Maraykanka ee magaalada Angeles, micnaha magaaladaasi say u gubanayso. Waxaad aragtaan in isla markaasi meel ka mida ee diinta Islaamka lagu barto in isla markaasi ay ka badbaaday. Hareeraheedii dhanba geedka mirihiisa xitaa kama noolo oo waa uu gubtay. Dhimashadiisa ayaa 30-ku sii marayso, gurigaasna waa uu badbaaday. Marka maxaad isleedahay qofkii diinta Islaamka qalad ka gala ama islamarkaasi diintii uu ku dhashay, kuna barbaaray, kuna qaangaaray, ka waran haddii uu ka baxo, ilaa iyo intee lagu cadaabi karaa? Cadaabka Ilaahay ha inaga ilaaliye. Ninkani qof runta u sheega miyuu waayey? Meeye familigiisii? Meeye dadkii islamarkaasi uu ka dhashay? Wiilkani ayaa dadka social media islamarkaasi followers-kii kala noqdeen, iyagoo islamarkaasi difaacaya diinta Islaamka. Waxayna sheegeen in islamarkaasi ninkan uu yahay dulle aan laga dulisanayn. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaayeen: "Halkani anigaa iska leh, mana ku salinayo," iyo waxyaabo lamida. Ninkaasi diiday in uu ku saliyo xabiibkeeni Moxamed miyaa islaamnimada ee ku weyn tahay, mise ninkaas ayaa islaam ah? Ma oran karno qofka anaga afkeena kuma gaalaysiin karno, laakiin markii aan aragno tusaale annaga nagu filan ayaanu ku gaalaysiinaynaa. Ninkanine haddii uu ku salin lahaa xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, markaas waxba kama aysan tareen. "Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed" haddii uu odhan lahaa, wax weyn ma aysan ahayn. Intaasi keliyate ayuu islamarkaasi ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed uga badbaadi lahaa. Laakiinse ninkan ayaa noqday mid kaafur ah oo ku kaafuriya diinta Islaamka. Muxuu ka halaystay diinta Islaamka uga baxayaa? Ma lacag darteed ayuu maanta diinta uga cararayaa? Ma lacag darteed ayuu sidaan u sameynayaa? Ninkani nin islamarkaasi wax ka qabad weyn u baahan weeye.
Annaga in islamarkaasi hadalladeena qaar aan ku dimbaabno ma rabno. Ilaahay dembiyadeena ha cafiyo, isaga iyo Ilaahay ayaa islamarkaasi xisaabtami doono. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed ayaa islamarkaasi leeyahay intii follow dhahda ninkani followerska ha kala noqoto intii nool, intii kalene awal Allahaba u naxariistay, intaasa iska haystee, ninkani followerska ha lagala noqdo. Ereyadiisa waxaa ka mid ahayeenba adduunku waa lacag, lacag darteed ayaan uga baxay, sidaas ayuu leeyahay. Soo dhawa haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigane diinta Islaamka ah ku taageer. Waxaa inoo ballanah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Wadhadha, soo dhawaada. Xalay oo dhan waxaa la lahaa hebel baa diinta ka baxay, hebel baa saana. Page-kiisa wuxuu ku soo qoray "the best Christian", waxaas "Christian the best" miya waxaas adi. Saddexba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaftan ma galaan. Horta diintan ka baxay kaftan ma gasho, gabadhaydan ku siiyana kaftan ma gasho, waad iga furan tahay, xaaskaaga waa iga furan tahay haddaa ku tiraahdidna kaftan ma gasho. Live uu qolo kale la saarnaahoo la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, meesha odhan lahaa. Fiiri, horta waxaan ku weydiiyey jas jas hada waxaan ku yeelay. Diintan ciyaarta ha laga daayo. Diinta mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyaddeedan hala ilaaliyo. Gaalnimo hadda wax loo aadamiyaa jirta? Maxaa laga helayaa gaalnimo? Aakhir zaman baabaa lagu jiraaye, gaalnimo maxaa laga helayaa? Adoo sharaf leh oo karaamaysanoo diin qaayo weyn haysta, sababaad anigu page-kaaga ugu soo qorto "Christian is the best" anigu ma aqaan, oo markii lagu yidhaahdo Nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaamna aad tidhaahdo waxaan ku weydiiyey, adiga dhegeyso, adiga caafimaadkaa kuu been sheegaya iyo dhalinyarnimadana wallahi kuu been sheegaysa. Wallaahi qabashada Ilaahay wallahi way adag tahay, wallahi way adag tahay qabashada Ilaahay. Ee Ilaahaygaaga u laabo. Haddaad qaladkaa gashay aad qirsan tahayne, Ilaahay subxaana wa tacaala u towbakeen. Gaal miyaa tahay lagu yidhi, ma Muslim baa tahay? Maa ka jawaabtooda tirahda anugu ma gaalaan ahayna Muslim baa maa tiraahd? Nabiga ku sali baa lagu yidhi, maa ku salis? Waxaan oo kale dadka qabta.
Okay, nebigaa ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keentaa caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Ani waa ii khaldan tahay, ani waa ii khaldan tahay, walaalow, waa igu
Waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa? Macana waxaa ku baxsataa raadinaysaa miyaa?
Adiniyo.
Okay, sababtaa nabiga ugu sallin lahaa maxay tahay?
Walaalow niyo.
Aduu magaal baa tahay.
Ani meesha ani ma liyo.
Meesha adaa iska leh.
Haye, bax.
Laa ilaaha ila Allah.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya uu ku gaaloobaya.
Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ku saliya rasuulkeena.
Waryaadhehe, waryaadhehe, Ilaahow ciddii Nebi Maxamed diintiisa u gargaarta Allaha u gargaaro. Waryaadhehe, war quluubtii maxay nagaga dhacay? Quluubtii maxay nagaga dhacay? Ma quluubteenni baa qallashay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Maxaynan u dhegaysanaynin Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam warkiisa? Maxaynaan nebiga ugu dayanaynin caleyhi salaatu wasalaam? Maxaynaan diinteenna u ilaashanaynin?
Mataqaana attention ka raadinaya salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mataqaana ku wada salina hal mar, allahuma salli wasallam calayh. Waxaan arkaya, mar raba inaan magaciisa sheego, aan share aad u sameeyo, dadkana way wada garanayaan. Salliga nabigana mataqaana attention niyo lagama raadiyo sideeda banaanbo, waxyaalaha diinta ku saabsan ama diin ku salaysan. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam yaana attention laga raadanin salligiisa dhammaan.
Muxuu sameeyey?
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku salliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dusa midka dhahan uu diiday inuu nabiga ku salliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegina.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Faarahaas bilijoog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saligo nin nabiga niyow diida aan ka baqaynin.
Faarahaas ku bax.
Waa la xiraa, waa la xiraa niyow.
Waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo sheego.
Wuu qaldan yahay maaha, absolutely waa la xiraaya, absolutely. Anaga muslimna, anaga dhaqan gaal ma qaadan. Absolutely waa la xiraa, waa la xiraa ninkaas.
Ay orso xamarta.
Absolutely. Waxaan u sheegaa haddii la xiri waa xataa ciyaal Xamar oo qabtee hooyiisku wasa.
Qofka arka laba dharbaaxa ka kiciy maa leedahay?
Qofkii in saaro laba dharbaaxa ka kiciyaa sii socdo.
Anaa ugu dhow, laakiin waa arki doonaa.
Wallahi wabillahi watallahi, dhalinyaro.
Dhinacan iyo washwash dhinacan, labada dhinac.
Waxyaalahaas inay normal ayna la noqdaan ma ahan. Waa waxyaalo anaga Ilaahay mataqaana uu nooga caroon karo. Marka waxyaalaha noocaas camal, haddaan muslim nahay, kaftan iyo attention dhankaas ay diinta noogama furno, absolutely anaga xaaraam. Marka insha Allah ninkaasna wadada saxda uu leeyahay ciyaal Xamara marsiinayaan. Wadada saxda uu leeyahay iyo wadada saxda asaga ninkaas uu mataqaana uu maraayo waa ciyaal Xamara u jideynaya iyo dowladda Soomaaliya halkaas ugu baxaya.
Soo
DJ.
Iwan.
Walaal, Ilaahay ka cabsa, nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasallam ku salli.
Oo walaashaa maan ka cabsan lahaa.
Haa, waa ninkan aad soo daawateen, waa ninkii DJ Hanad ahaa, ma garanaysaan? Waxaa laga kari la'yahayba qof walba oo live la soo fula Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam sali, nabigaa ku sali baaba laga kari la'yahayba. Horaa waxaa loo yidhi nin adduunya joogo maxaarid kuu laaba, ma garanaysaa? In qof walba muuqaalkeeda soo gaara sii sheergareeyo. Wax kale ninkan dhalinyarta naga baahna, duco nagaga baahan yahay. Dee ninkaas anigu kuma aqoon, ma garanaysaa? Maalmihii ugu dambeeyay baa waxaan ku aragnay. Ha u soo duceyno dhammaantiin. Muslim waa wareeraa, dhammaantiin u soo duceyno in Ilaahay caafiyo ninkan.